Ciyaartoyda oo mataleen qaranka oo Jubba Youth soo saarta waxaa ka mid ahaa Bedri, Cabdiraxiin, Zilva, Cabdalla iyo Saadaam.
Qarankan way baxeen run ahaantii oo under 17 xataa kuwaada ku jira baxaya.
Badri, Mascuud, nimankaasoo dhan.
Aad u faraxsanahay inaan koobka soo qaadno anoo ka tirsan Jubba Youth.
Jubba Youth Academy waxay door wanaagsan ka qaadatay hanashada koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxayna xulka ku lahayd dhowr ciyaartooy kuwaas oo door muhiima ka ciyaaray hanashada koobka. Waxaana akademiyadan hirgeliyey dhalinyaro ku nool wadanka UK. Balse si aan wax badan uga ogaano waqtiga la aasaasay iyo waxqabadkeeda, waxaa faahfaahin kooban ka bixinaya gudoomiyaha guud ee Jubba Youth, Mudane Caamir Cabdiraxmaan Xuseen.
Waxaa la aasaasay 2007-dii, iyadoo koox ahaan markaasi dhalinyar 19 jir ah lagu aasaasay iyo 17 jir ah. Mudday soo shaqeysay. Marka waxaa noo suurta gashay inaan degmada markaas aan deganeyn aan xiriir la yeelano oo aan isku tashano oo aan samaysano meelaan ku midaysannahay, urur dhalinyarta degmada markaas deganeed ku midaysan tahay. Run ahaantiina arrinkaas waxay noo suurtagelisay marka inaan dhalinyar badan nooga faa'iideeyo, dhalinyar badan meeshii kusoo biirto, ilaa iyo dhowr boqol dhalinyar London, North London, xaafad Islington degan ay ka faa'iido barnaamijka isaga ahay. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, dhalinyartii kusoo barbaartana maanta niman waxay noqdeen qaar kamid ah oo maamulka ku jiro, waa rag waaweyn oo maanta maasha Allah bulshada dhinac ka raacay noqdeen. Qaar kamid ahna run ahaantii waxaa waaye heer fiican kubadda cagtana ka gaareen.
Xidigaha muhiimka u ahaa xulka qaranka daayarta Soomaaliya ee markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa u mahadceliyey dadkii aasaasay akademiyadda, iyagoo sheegay inay door wacan ka qaateen horumarinta noloshooda.
Waa ku faraxsanahay inaa maaragtay akademiyada Jubba Youth oo khaasatan Warta Nabadda inaa usoo dheelay. Dhammaanna maamulka Jubba Youth waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye abaalkiin waxaa ku gudna ma lahan. Cayaartooyda oo kamid ayakana waxaa leeyahay yaa la isdhigan, wax walba imaanayaan insha Allah. Macallimiintiina iyo maamulkiina aaminsanaada.
Aad u faraxsanahay inaan koobka soo qaadno anoo ka tirsan Jubba Youth. Insha Allah waxaan rajeynaa koobka xiga inaan soo qaadi doono ilaa hadduu ka raali noqdo. Waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha, gudoomiye Camir oo asna ciyaartooy isu keenay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa ciyaartooy badan inay kasoo bixi doonto oo qaranka Soomaaliya saameyn ku yeelto. Maamulka waxaan u dirnaa inay dadaalkooda meesha kasii wadaan. Ciyaartooydana waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynaa inaa qarankiina matali doontaan mar insha Allah.
Jubba Youth, gaar ahaan Jubba Youth Howlwadaag, waxaan halkan ugu mahad celinaa marka hore Ilaah mahad iska leh. Waxaan halkan ugu mahad celinaa gudoomiye Camir iyo macalin Sakariye oona gudoomiyada aasaasan ayakan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Ciyaartoyda oo mataleen qaranka oo Jubba Youth soo saarta waxaa ka mid ahaa Bedri, Cabdiraxiin, Zilva, Cabdalla iyo Saadaam. Insha Allah ana sanadkan aan kusoo biiray qarankan, waxaan rajeynaa inaa guulal fara badan la gaaro haddii Ilaahay yiraahdo.
Jubba Youth Academy oo fadhigeeda ahaa wadanka Ingiriiska ayaa iminka xarumo kala duwan iyo kooxo kala gedisan ku leh guud ahaan degmooyinka caasimadda Muqdisho. Waxaana gudoomiyaha guud ee akademiyadda Jubba Youth, Mudane Caamir Xuseen, uu u mahadceliyey saaxiibada kala duwan ee kala shaqeeya horumarinta.
2019-kii noo suurta gashay inaan Soomaaliya imaano, markaasoon qalab agab sports aan keeno dalkii run ahaantii. Haddana si fiican shaqadii aan u bilawnay, waxaana aragnay in baahi badan dalka jirto, dhalinyarta aysan haysanin caawitaan badan, dhimrin badan, naxariisasho badan aysan haysanin. Marka waxaa noo suurta gashay marka in meesha aan ka bilaabno dhanka anagoo sportski isticmaaleyno kubadda cagta academy meesha laga bilaabo, nidaam cusub aan wadankii geynay, xiriir kubadda cagta ay si fiican noo caawiyeen run ahaantii, macallimiintii aalimit ay siiyeen seminaaro badan. Marka adigu waxaa Ilaahay noo suurtageliyey marka in isbeddel weyn aan keenno Muqdisho run ahaantii. Waxaasna waxaa keenay waa dhalinyar ilaa haddeer isku dhegan oo London joogo, qaarkood wadankii joogo, oo dan u kacay inay macnaha ayakays garab istaagaan, wiilka Soomaaliga la garab istaago. Marka insha Allah hadda Xamar maasha Allah dhalinyar ilaa 500 aa jirto. Hadda waxaa jirto ilaa 200 dhalinyar kamid ah, waxaa waaye 19 jiray noqdeen, niman waaweyn ay noqdeen maasha Allah, raggii 3 sano soo haya waaye.
Macalinka xulka qaranka daayarta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa ammaanay xidigihiisa, wuxuuna laacibiintan ku sheegay in badankooda ay u qalmaan inay ka ciyaaraan dalka dibaddiisa.
Markaan ka baxayna, wallahi alcadiim, ayaga markaan ereygan maqlaa way soo xasuusi doonaan. Halkaan markaan ka baxayna Etoobiya aadayna, waxaan ku iri: Adiga, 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 Idris Cabdixafiid, Camo Cabdulle, maxaa la yidhahdaa, Zilfa, nima Badri, Mascuud, nimankaasoo dhan, Saciid, maxaa la yidhahdaa, Cabdalle, wallaahi intaasi in ka badan waxaan ku iri: Nimayahow, markaan tagno hay soo raacayna, ina igartiinaan rabaa.
Maamulka sare ee Akademiyadda Jubba Youth ayaa sheegay in sanadkan iyo wixii ka dambeeya ay qorsheynayaan in guud ahaan Soomaaliya ay ka hirgasho akademiyadda.
Waxaan rajeyneynaa in insha Allah mustaqbalka dhow dhalinyar badan oo aad farsamadoodu fiican tahay, fahamkooda kubadda cagta fiican tahay, jir ahaan ka dhis inaan soo saarno insha Allah.
Haddana sanadka 2003 waxaan xooga saaraynay ilmaha 10 jirada ilaa 15 jirada aan xooga saaraynay. Marka waxaan hadda raadinayna tayada inta badan raadinayna, insha Allah. Waxaa kaloo jirto, run ahaantii aan rabo inaan sheego, waxa anaga aragnay inta badan waxa naga dhex guuxa waxaa waaye in lasoo saaro wiil Soomaali ah, dhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa ay ku weyn tahay. Kubadda cagtana farsamada iyo maskaxiyan iyo jirka laga dhiso. Marka haddii uu heer ka gaaro kubadda cagta, alxamdulilah, waataan rabnay. Hadduu gaari waa, laakiin shakhsiyadiisa soomaalinimada inay u badbaado oo waxbarto, diintiisa ku dhegan yahay, fada kale la baro aan ujeedka yahay, insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in dhalinyar badan meesha laga soo saaro.
Si kastaba, madaxda, macallimiinta iyo taageerayaasha Akadeemiyadda Jubba Youth ayaa guul u rajeeyay xulka qaranka ee markii ugu horreysay ka qaybgalaya koobka qaaradda Afrika ee 17 jirada, waxayna u ballan qaadeen maamulka iyo macallimiinta inay ku garab istaagi doonaan wax kasta ay u baahan yihiin.